Waraa Daacishey, markaa waxaad dhisaysaa nin waa xoog badantihiin, laakiin marka aad ku dagaalamaysaa nin waa tabar darantihiin. Sababtaa difaaca intaa leeg hadda aad dhisateen 15 daqiiqo gudahood baa layna ka diirtay.
Puntland waxa ay qoraysaa taariikh cusub oo ah la dagaalanka argagixisada. Calmiskaad waxa ay waxba u ogeyn buuraleyda Qandahaar oo tobanaan dowladood ay isugu tageen si ay u xaqiijiyaan in lagula dagaalamo kooxaha argagixisa Alqaacida ama Daacish dhe oo Raqa ahayd. Laakiin geesiyada Puntland ee ciidanka difaacu waxa ay xaqiijinayaan guul ay keligood leeyihiin, aysan la socon ciidan shisheeye, isla markaana sidoo kale ay u taagan yihiinba dhul dhib badan inay ka sifeeyaan kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Intii aan ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad, dhacdo kale oo aan la kulmay waxa ay tahay xoogga ammaanka ee Puntland dhammaantood waxa ay ka sinaayeen inay xaqiijiyaan Puntland inay tahay goob ka caagan gebi ahaanba kooxaha argagixiso ee ka soo hajira deegaano kala duwan oo ka fog Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa ciidanka Puntland inay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba sida ay uga jawaabi lahaayeen isku day kasta oo argagixiso oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Puntland ama qayb ka mida lagu gebiyo gumaysi, taas oo la doonayo in dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibaatooyin loogu geysto. Laakiin geesiyada ciidamada Puntland waxay sheegayaan taas inaysan ka dhacaynin ciidda Puntland. Tan iyo inta ay ku jiraan howlgalka Calmiskaadna waxay baacsanayaan kooxaha argagixisada ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirooliya wiilyar. Haweenka carooda ragciil bixi waayay. Walaan cadowgaagu.
Soo dhawaada. Fiidiyoyadan aynu soo daawanay waa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ahaa ee masoojeestayaasha ah oo guulo waaweyn oo isdaba jooga sii gelaya. Maanta saldhigyo waaweyn oo nimankii ay lahaayeen, saldhigyadaas waxaa lagaga saaray 15 daqiiqo gudahooda iyo ka yar. Waxay dhiseen haddaad aragtaan waxaad moodaaba, bismillaahi raxmaan raxiim, nimankii oo Laasaanood laga saari jiray hadda kor waxay dhisan jireen dhagxaan la isku kor saar saaray. Iyagina hadda waxay dhisteen dhagxantaa la iskor saar saarayo ay dhufays ka dhigteen. Dhagxantaa sida isku dul saar saareen waxayba ka dhigeen bugur oo ku duma kama baqayaan miya? Hadduu dam kusoo dhalin wixii waa dhagxani ka warrama. War ciidamadaas guulo badan bay soo hooyeen, guulo badan, guulo badanay soo hooyeen. Waayo waxaad arkaysaa buurahaasay u tafayaan, dhulka ay marayaan, cidhiidhiga ay marayaan, qoraxday marayaan, dhagxanta ay dhex marayaan. Horta guul Ilaahay waa guuleeyey, Ilaahay waa guuleeyey. Qofku markuu xaq ku dagaalamayana, xaq markuu ku dagaalamayana, Ilaahay baa guuleeya. Xaqdarrada weligaa qof bini aadmi iyo xaqdarro ha ku doonanin, gardarro iyo kibir ha ku doonanin. Mar walba haddaad kibir ku doonatid qofka bini aadanka uu kaa gacan sarreynaya. Mar walba haddii aad, maxaan kuu sheegaya, diin intaad ka been sheegtid dadka Ilaahay gardarro ku doonatid, waa lagaa gacan sarreynaya. Waxaan iniin sheegayaa nimankaas hadda guulo waaweyn waaweyn bay noo soo hooyeen. Ciidamada Puntland waxa ay ku dagaalamayaanna waa xaq, xaqaana u hiiliyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa mar walba inuu xaq u hiiliyo oo sidaa ay u jebinayaan cadowga, sidaa ay cadowga dhulka u warayaan, sidaa ay hilibkooda dhulka u daadsan yahay, Ilaahay ha ugu wado. Midda labayse waxaan kaloo la yaabanahay nimanku ayagaa kala laba cida, qaarna meydkooda way aasanayaan, qaarna meydkooda way ka cararayaan. Nimanka waxaa lagu leeyahay sagaal nin ama sideed nin oo caddaana meydkooda baad arkaysaa oo la duugay oo meel ku duugan, ama dhowr nin oo caddaana meel ku duugan, kuwii Afrikaankaana meydkooda iska dul yaallo, iska ag yaallo. Ma waxbay ku xilxidheen? Ma balaayo kale uga dan leeyihiin? Ma cadowtinimo ku jirtaa kuwana loo duugay kana looga tegay? Yaa og. Marka nimanka waxaa ku jirta cadowtinimo iyo islaan nacayb iyo Afrikaan nacayb iyo waxay dhulkoodii uga imaadeenba. Waxaad arkaysaa sagaal wadareed inta loo sameeyey, Afrikaankiina meydkooda iska agyaalyaalo. Waxaasoo kalena ma wanaagsana, waxaasoo kale ma wanaagsana. Diin baan ku dagaalamana iyo diin baan wadnaa iyo dadkaan kala saarayna ma soconayso.
Islaamka Ilaahayna hal mid buu islaamnimada ka dhigay, diintana hal mid buu ka dhigay. Waxaanay ka been sheegayaan wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Waxaan kaloo idinku darayaa maanta ciidanku, horta ciidamada Puntland Ilaahay garabkooda ha galo. Waxay yidhaahdeen inaan dhulkayaga cadaawa soo gelin, inaan dhulkayaga xaqdarro dadka loogu layn, inaan dhulkayaga dad shisheeye, maxaan kuu sheegay, dadkayaga dhulka u dhasho aysan layn baanu ka dhiidhiyanaa. Waana sax, arrin aad iyo aad iyo aad iyo aada u wanaagsan oo in lasoo dhaweeye ah. Maantana guulaha ay gaareen maalinba maalinta ka dambeysa, guulba guul ka sii weyn, guulba guul ka sii weyn, guultii ka sii weyn, guul kaloo ka sii weyn, guul kaloo ay soo hoynayaan. Qofku marka uu xaqdarra ku dagaalamayana, dhulkaa ka hiilinaya, dhagaxaa ka hiilinaya, ciiddaa ka hiilinaysa, waxaa ka hiilinaya wax kastoo Ilaahay dhulkan dushiisa keenay baa ka hiilinaya. Waayo waxa uu ku socdaa waa xaqdarro, waxa uu dadka ku leynaya waa xaqdarro. Ilaahay xaquu jecel yahay, xaqdarrada Ilaahay marna ma jecla. Qofka bini aadanka inaad xaqdarro ku doonatidna ma wanaagsana. Maantana guulahaas iyo arrimahaas waxay ugu soo hoyanayaan waa xaqay ku dagaalamayaan iyo dhulkooda iyo diintooda iyo ummadooda iyo dowladooda difaacanayaan. Qofku markuu dhulkiisa difaacanayana Ilaahay baa u hiiliya. Maanta adduun weynaha meel kasta qofkii qayliyaa Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Dee wax cadowga la shaqaysto, sidii kuwii maalinta dhaweed laga wareysanayey maamul goboleedka Somaliland, kuwii laga wareysanayay oo dhahaya waxaan taageersanahay nimankan buuraha ku jira dhahayay, ma ogiin ummadda islaamka ah oo dhan, xataa gaaliya islaamba waxay taageerayaan Puntland. Waayo Puntland xaq bay ku socotaa, Puntland xaq bay ku diriraysaa, Puntland dhulkeeday difaacanaysaa, Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay difaacaysaa. Cadow ummadda Soomaaliyeed oo kusoo duulay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow soo weeraray bay ka hortaaganta. Waayo cadowgan ma aha Puntland oo keliya wax ku eg, ma aha Boosaaso iyo buuraha ka sarreeya keliya Calmis wax ku eg. Cadowgani wuxuu isku urursanayay inuu dhulka Soomaaliyeed oo dhan isku faafiyo, inuu dhulka Soomaaliyeed oo dhan markuu xoog yeesho galo, inuu markuu dhulka Soomaaliya xoog yeesho oo tamar yeesho oo isgaadho, inuu dhulka Soomaaliyeed ku faafo oo meel walba qabsado. Alxamdulilah, Ilaahay iyo ummadiisa waxaa difaacay maanta ummadda islaamka oo Ilaahay abuurtay, waxaa difaacay waa ciidamada Puntland. Waxa ka saaray cadowgaas oo jebiyey, oo daqiiqad walba jebinaya, oo daqiiqad walba intaasoo ninka dilaya, oo daqiiqad walba dhulka la jaraya, waa ciidamada Puntland. Ilaahay garabkooda ha galo. Waxay ku dagaalamayaan waa xaq, waxa ay ku socdaan waa xaq, waxa maxaan kuusha dhulkooda ay ku difaacanayaan waa xaq. Waa geesiyaal, waxay dhaar ku mareen inta dhulkooda uu joogo nin maxaan kuusha argixisa ama nin Daacisha inaysan soo jeesan, inaysan reer iyo caruur iyo ubad iyo warkooda gelin. Waayo waa arrinka geesi lagu yaqaano. Guul iyo gobonnimo meel kastaad joogtaan, ciidamada Puntland, guul iyo gobonnimo. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay guusha ha idin siiyo. Guusha mar walba waad wadaan, saad u wadaan Ilaahay idinku wado. Dhammaantiinna soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya, meel fogna inoo gaarsiiya.